الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalada muslimiinta ahow, ku soo dhowaada qisadan cajiibka ah ee ku saabsiisan wiilkii yaraa ee faqiirka ahaa, agoonkana ahaan jiray, ee lowska ku cunay xalwadda loo yaqaano faaluudajka. Wiilkan yar magaciisa waxaa la dhihi jiray Abu Yuusuf Alqaadi Yacquub. Yacquub ayaa la dhihi jiray, wuxuuna ku magac dheeraa Abu Yuusufkii qaadiga ahaan jiray ama qaadi alqudaat, waa qaadiga ugu sarreeya maxkamadaha. Ee isagoo wiilkan yari uu dhallinyaro yahay ama 8 sano jir meelaha kuray uu yahay, ayaa wuxuu u galay caalimkii iyo aqoon-yahankii weynaaye muslimiinta, Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit, Ilaahay ha u naxariiste. Shiikhii ayaa wiilkani soo dhoweeyey, wuxuuna go'aansaday shiikhu inuu wiilkan uu baro culumta faraha badan ee afkiisa ka burqanaysa, hadday tahay culumtii xadiiska iyo culumtii fiqiga ama tafsiirka iyo culumta kala duwan ee sharciga islaamka. Wiilkii halkii ayuu fadhiistay oo xalaqaadkii iyo majaalistii iyo golihii wax lagu baran jiray ayuu bilaabay inuu wax ka barto. Hase ahaatee wiilka hooyadii oo dabcan ah ka soo jeeday qoys fuqaro ah ama waxba aan haysanin oo dan yar ah, ayaa wiilkeedii waxay ku tidhi: wiil yahow, maadaama aad tahay nin dan yar ah, waa inaad shaqaysatood xamaalataa oo aad soo dhicisaa nolol maalmeedkaaga. Markii uu ogaaday imaamkii iyo caalimkii weynaaye Abu Xaniifa wiilkan qisadiisii, ayaa wuxuu go'aansaday in uu kafaalo qaato wiilkan, wuxuuna bil kasta ka bixin jiray lacag dhan 100 dirham. Sidaas baana wiilkii waxa ugu suurtowday in uu barto culumtii kala duwaneed ee sharciga islaamka. Muddo markii laga soo wareegay, wiilkiina uu arday ka mida ardayda khusuusiyaadka ah ee sida gaarka ah loo tababaro uu noqday, ayaa maalintii dambe uu wiilkii dhallinyarada ahaa uu xanuustay, waxaana soo booqday caalimkii weynaaye Abu Xaniifa raximahullah. Abu Xaniifa markuu arkay wiilkii uu ku soo tabcayay oo aad u xanuunsanayo oo bukaana, ayaa wuxuu yidhi: wiil yahow, waxaan rajaynaya inaad booskayga buuxiso oo aan meeshan fadhiisto aad fadhiisato, kutubtaan akhriyana aad akhrido. Hase ahaatee qadarullahi maa shaaa facal, Ilaahay wuxuu qadaro sidii uu qadaray unbay u dhacaysaa. Kadibna waa iska tegay Abu Xaniifa. Muddo markii uu wiilkii uu bukay, ayaa Ilaahay wiilkii uu caafimaad uu siiyey, sidii baanu ku bogsaday. Markaasuu wiilkii wuxuu go'aansaday inuu dib ugu laabto macallinkiisii iyo ustaadkiisii waxbaray ee Abu Xaniifa. Isagoo jidka ku sii jira ayaa niman dhallinyaro ah baa ka hor yimi, waxayna ku dhaheen: waar xaggaad ku socotaa? Wuxuu yidhi: waxaan ku socdaa macallinkaygii iyo ustaadkayga Abu Xaniifa. Waxay ku dhaheen: waar miyaanad ogeyn in Abu Xaniifa uu yidhi wiilkani waa caalimo, waxaan rajaynayey haddaan dhinto inuu booskayga uu fadhiisto. Waar nin yahow, nin caalima baa too aqoon-yahane, adaaba macallinahe, xalqad masaajidka ka furo oo ardayna yeelo oo halkaa markaa cilmiga ku baro, dadka wax ku bar. Sidii buu wiilkii uu yeelay, masaajidkii ayuu galay, xalqad ayaabuu keligii uu yeeshay, ardayna waabay u yimaadeen oo sidii baabuu cilmigii dadka uu ku baray. Caalimkii weynaayi iyo shiikhii weynaaye Abu Xaniifa ayaa wuxuu arkay masaajidkii oo wadaad kale uu soo fadhiistay. Ardaydiisiibuu weydiiyey: war ma shiikh cusub baa inoo yimi? Waxaa la yidhi maya. Oo haddaa ninkan cusub ee masaajidka xalqadda ka furtay muxuu ahaa? Waxaa la yidhi waa ardaygaagii aad ku soo tabacday ee la dhihi jiray Abu Yuusuf Alqaadi. Wuxuu dhahay waan gartay. Dabadeedna wuxuu doonay Abu Xaniifa raximahullah inuu ninkan imtixaamo. Wiil buu diray markaa ka mid a ardaydiisii. Wuxuu ku yidhi: ninkaa intaad u tegtid shiikha ah ee meesha xalqadda ka furtay, waxaad weydiisaa su'aashan weydii. Su'aashuna waxay u dhacaysay sidan: waxaad ku tidhaahdaa nin ayaa wuxuu haystaa harqaanle, waa nin harqaanle ama dawaarle ah oo dharka ayuu gaabiyaa. Marka nin baa u yimi oo khamiiskiisii ayuu u geeyey oo wuxuu yidhi: waar khamiiskan uu iga dheer yahay, ii gaabi. Markaasuu yidhi waa yahay, lacagtiina marka aad dhammayso oo aad gaabiso khamiiska ayaan ku siinaya ayuu ku yidhi. Kadibna ninkii khamiiska lahaa ayaa soo noqday oo wuxuu yidhi: war khamiiskii haddaad ii gaabisaysi. Ninkii dawaarlaha ahaa iyo harqaanlaha ahaa ayaa diiday oo wuxuu yidhi: war wax khamiisoo aad noo dhiibatay ma jirto. Muddo kadib bu haddana wuxuu idhi: haa, war waa kan khamiiskaagii. Markaa su'aashaad weydiinaysaa waxaad ku tidhaahdaa ninkaa dawaarlaha ahi Xaq miyuu u leeyahay in la siiyo lacagtii uu marada uu ku gaabiyey, mise xaquma laha? Hadduu ku dhaho xaq buu leeyahay, waxaad tidhaahdaa waad qaldan tahay. Hadduu ku dhaho xaquma lahana, waxaad ku tidhaahdaa waad qaldan tahay. Wiilkiibaa su'aashii buu qaadayoo ninkii wadaadka ee meesha fadhiya Abu Yuusuf Alqaadi ayuu su'aashii weydiiyey. Nooga warran baa la yidhi, ninkaas miyaa la siinayaa lacagta mise lama siinayo? Wuxuu yidhi waa la siinaya. Jawaabtii uu wiilkii bixiyey wuxuu yidhi waad qaldan tahay. Haddana wuxuu yidhi haa, ila waa kii ninku diiday inuu khamiiska uu bixiyo, lama siinayo. Wuxuu dhahay waad qaldan tahay. Labada jawaabaduu bixiyaba waad qaldan tahay buu yidhi. Wuxuu dhahay war heedhe, su'aashan adiga mid maskaxdaada ka timi may ahayne, xaggay ka timi? Wuxuu dhahay war shiikhii wax ku soo baray ee Abu Xaniifa raximahullah ayaa ku soo weydiiyey, bal ka jawaab. Ninkii Abu Yuusuf Alqaadi ayaa fadhigii iyo intuu meeshii uu fadhiyey intuu ka kacay ayaa wuxuu aaday xalqadii Abu Xaniifa raximahullah. Markaasu wuxuu ihi sheikh, su'aal baan ku weydiinayaa. Sheikh, iga raalli ahow, su'aal baan ku weydiinayaa. Sheikh, iga raalli ahow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. War maxaad ii weydiinaysaa buu yidhi sheikh. Wuxuu dhahay sheikh, ninkan harqaanlaha ah ee khamiiskii diiday inuu bixiyo, ma xaq baa uu leeyahay in la siiyo lacagtiisii mise xaquma laha? Sheikhii baa wuxuu yidhi haddii ninkaasi uu khamiiska markuu gaabinayey uu ku gaabiyey qiyaasta ninkii khamiiska lahaa, ninkaasi xaq buu u yeelanayaa in la siiyo lacagtiisii iyo mushaharkiisii. Haddii isagu uu isku qiyaasay markuu gaabinayay khamiiskana, lama siinayo mushaharkiisii, waayo wuxuu markii horeba ku tashaday inuu khamiiskan uu xado. Ninkii Abu Yuusuf Alqaadi baa yaabay fiqiga iyo cilmiga uu leeyahay Abu Xaniifata Annucmaan ibnu Thaabit raximahullah. Kadibna wuxuu dhahay inta uu sheikhaasi geeriyoonayo ma u dhowaanayo in aan xalqad kale ka dul furo. Halkii buu fadhiistay, sidii ayuu cilmiga u baranayay ilamaa iyo uu shiikhii uu geeriyooday. Kadib markii shiikhii geeriyooday ayaa isagiiba xalaqaadkii fadhiistay, cilmi badanna wuu helay, magiciisana dunidoo dhan ayuu gaadhay, ilamaa iyo khaliifkii dowladdii Cabbaasiyiinta ee Haaruun Arashiid la dhihi jiray uu u yeedhay oo u magacaabay inuu noqdo qaadi alqudaat, qaadiga ugu sarreeya maxkamadaha oo dhan. Wuxuuna u dhigmaa iminka wasiirka cadaaladda ama wasiirka garsoorka oo kale. Maalintii dambe isaga oo la fadhiya khaliifkii muslimiinta ee Haaruun Arashiid la dhihi jiray raximahullah oo meesha fadhiya, ayaa waxaa loo keenay khaliifkii iyo raggii kale wasaaradiisa ahayd baa waxaa loo keenay xalwad. Dabadeedna xalwad gaar ah ayaa si gaara loogu keenay Haaruun Arashiid. Xalwaddaana magaceeda waxaa loo yaqaanay faaluudaj, waa xalwad ay cunaan oo keliya boqorradu. Dabadeedna Haaruun Arashiid ayaa wuxuu yidhi intaanan anigu cunin marka hore shiikha ha loogu horraysiiyo oo shiikhu ha cuno. Shiikhii ayaa markaa loo dhiibay, mise waaba lowskii iyo xalwaddii loo yaqaanay faaludajka ee boqorradu ay cuni jireen. Dabadeedna shiikhii baa qoslay, wuu qoslay ilamaa ay dadkii ay yaabeen oo ay dhaheen war miyaad ku jeesjeesaysaa khaliifka isagoo ku siiyey hadyadii ku qaalisanayd ee cid la siin karayaba? Wuxuu dhahay war dhegaysta, qisadeydaan idinka warramayaaye. Wuxuu yidhi anoo yaroo ilmo yara baa la ii geeyey Abu Xaniifa, markaasaa aabbahay ii diiday iyo waalidkay ii diiday in aan wax ka barto, ayagoo dood ka dhigtay maxay inaan xamaasho maadaama aanu nahay dad dan yar ahaa. Dabadeedna shiikhii Abu Xaniifa baa Ilaahay u naxariistay wuxuu yidhi waxaan barayaa cilmi hadduu si fiican xariif ugu noqdo uu ku cunayo lowska xalwadda loo yaqaano faaludajka. Subxaan Allah, cilmigiisii ayaa heerkaa gaadhsiiyey. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kuwa iimaanka laga helay sare uu qaadaya, kuwa cilmigalana Ilaahay darajooyin dheeraada buu Ilaahay sare u qaadaya. Halkaa waxay nooga caddaatay caalimku ama qofka aqoonta u leh diinta ama noocu doonaba ha ahaadee, ama cilmi maadi ama cilmi diiniba ha ahaadee, inuu Ilaahay adduun iyo aakhira labadaba uu saro dadka ugu qaado culummada ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.